Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad ku cusubtiin, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobin insha Allah. Waa xaggiina. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Asxaabtiin la wadaaga fiidiyoga haddii idin soo gaaro, asxaabtiin la wadaaga insha Allah, oo si fiidiyo mar walba aan soo geliyo inaa oo arkaan insha Allah. Marka maanta maxaa sameysanaynaa? Hee, kaal ila soo arka insha Allah. Jikadan aadeynaa, qadadeena maxay tahay, maxaa sameysanaynaa, aan isla aragno insha Allah. Soo dhawaada adinkana, madbaqdan aadeynaa ama jikada. Marka waa kana, hadda waxaan sameysanaynaa baasta balbalaar oo dabiici ahaan sameysanaynaa. 4 koob oo bur qamadi ah waaye, 1 koob oo bur cadaan ahaan isticmaalaa, wax yar oo cusbo ahaan ku darsanaa iyo 3 xabo oo ukun ahaan u isticmaalaa. Marka ukunta aadas u fiican yahay baastada markii lagu daro. Hadda ani 3 xabo ukunaa isticmaaloyaa. Haddii aad jecleenin, adi hal xabo ku darso ama labo xabo ku darso, marka aad sii jeceshahay waaye. Iyo 1 koob oo biyo ahaan u isticmaalaa. Biyaha waxaan rabaa nus nus inaan ugu darsado baastada. Maxaa la dhahaye, burka inuu jileec isnaqdo ma ahan, burka inuu adeeg isnaqdo waaye. Marka hadda waa sii cajimeynaa si fiican ukunta iyo burka iyo maxaa la dhahaye cusbihii aan isku qasaa, si fiican aan u cajimaa. Kadib ayaan biyaha u isticmaaleynaa. Hadda biyihii aan ku darsanaa. Biyaha waxaan ugu darsanaa nus nus aan ugu darsanaa, inaa biyaha iga bata ma rabo. Maxaa la dhahaye, xoogaa yar markiin ku shubo saan u cajimo. Haddana haddii aan u baahdo wax yar aan ku darsanaa. Waa kaasaa, waa cajimay. Hadda waa jarjaraa, saanaan u jarjaranaa, waaweyn maku dhiganaayo. Marka saan u jarjaratid sahal iskuu noqonaa. Saanaan u jarjaraa, xoogaa waa dhigaa intii xoogaa iigu yaalo. Haddana alaabta godka ku jiraan aan iska dhadhaqaa, alaabta godka ku jiraan bixinaa, waa nadiifinaa. Kadib haddana waa isku noqoneynaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, burka xoogaa yar waa ii yaalaa. Intii burka yaalaana godka aan nadiifiyo, alaabtiisa aan bixiyo. Haddana kadib waxaan sameysanaynaa suugadii lagu cuni lahaa baastada. Kadib aan u laabaneynaa maxaa la dhahay baastada insha Allah. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Meeshaan waxaan ku jarjaranaa basal, hal xabo basal aan jarjaranaa, suugadaan ku sameysanaa insha Allah. Marka basasheeda aan jarjarto, saliidii dabka ayaan u saaraa. Waa kaasaa, hadda digsigii waxaan ku shubtay saliidaan ku shubtay, basashii aan jarjaray aan ku darsanaa. Xoogaa basasha markii oo gaduud ku dhigaayo suugada markiin sameynayo, ma jecli basasha inuu gaduud noqdo.
Markii saa noqdo xoogaa oo basasha oo carfo, yaanyadan ku darsanaa. 2 gasac yaanyaan isticmaalaa. Adi haddii oo yaanyaha oo dabiiciga isticmaaleysid, intii oo adi jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Marka waa daboolaa, waa iska dhigaa, waa huursanaa, isagaa huursanaa. Kadib aan jajabineynaa intii ku huursanaay. Hadda waxaan sameysanaynaa baastadeynaan firfirsanaynaa. Marka waxaan geynaa, maxaa la dhahay, nambarka hoosaan geynaa. Markii koow aan ku cajimaayo burka, waxaan geynaa nambar 3 aan geysanaa. 3 markii oo si fiican aan ugu cajimo oo burka oo noqdo naacim oo liisha noqdo, haddana waxaan u gudbinaa raqam 7. 7 aan ku dhigaa. Khafiif haddii jeceshahay ilaa 8 waa ku dhigi kartaa, ilaa 9, laakiinse ma fiicna, baastada dhan waa jajabaa. Laakiin markii nambar 7 aad geysatid, maasha Allah haskuu naqahaa. Insha Allah channelkan hala kala kiciyo. Waa channel cusub oo hadda lasoo bilaabay. Waxaa loo baahan yahay inaa kor loo kiciyo, inaa la dhaqaajiyo. Insha Allah adinka ayaa la idinka sugaa. Marka waa kaasaa, hadda weli nambar 3 leen ku sameynoyaa. Markii 3 aan dhameeyey leen waxaan ku sameynaa nambar 7. Hadda nambar 7 aan geynaa, khafiifaan ku dhigaa hadda. Marka nambar 3da iyo nambar 2 wax waaye, burka si fiicanaa u cajimaa, liishas kuu noqonaa. Kadib meeshaasaa gashanay, khafiifaa ku dhiganaysaa. Marka insha Allah baastada qamadiga aad u fiican yahay. Weli markii gurigaaga ku sameysanaysid iyo marka banaanka isku mid ma noqonayo. Marka daa'iman markii guriga ku sameysanaysid dabiici waaye, way fiican tahay, waa la cuni karaa, maasha Allah waaye. Marka waa kana hadda laba gobolaan ku dhigaa, meelaan dhigaa, waa leerinaa, kii kalaan sameynaa ilaa aan ku dhameeyey insha Allah. Markii aan dhameeyey insha Allah waa isla soo noqon doonaa insha Allah. Hadda yaanyadii yaan usoo laabtay, dabka lee fuulay, waa jikada xoogaa waa u gaabiyey, asaa bislaatay. Hadda waa jajabinaa calaa tuula waaye, waa maasha Allah. Maku wareerinayo haddii aa huurisid jikada aad u gaabisid yaanyada, maasha Allah iskugu soo baxaa. Marka waxaan u sameysanoonaa suugo dalac bilaash waaye, wax maku daraayo, dalac bilaashaan ku sameynaa. Saana u jajabinaa, markii u jajabiyo kadib waxaan ku darsanaynaa yaanyo shishiidaan ku darsanaynaa. Kaali iska aragaan ku dhigaa insha Allah, dhadhan oo qurux badanaa u sameynaa. Waa kaasaa, waxaan ku darsaday yaanyo shishiidaan ku darsaday. Hadda wax yar oo biyo ahaan ku daraa, cusbadiisaan u dhiibi. Cusbada waxa dhadhanka adaa taqaanaa, si oo qof walba qiyaaskiisa usaa cuntada ku darsan karo. Marka an waxaan ku darsaday cusbo iyo filfil madow, wax kale ma ku darsanaayo, iyo tuuna aan u hoolay, tuunka u jajabiyey.
Iyo kabsar caleenkiisa. Wax kale oo xawaaji iyo wax dhan maku darin. Suugo markaa sameysanayo xawaaji maku darsadi ani. Meeshaan waxaa noo yaalo malaayuumbi. Malaayuumbi waaye, waa nadiifiye isagana. Cusbaan ku darsanaa iyo filfil madow. Wax xawaaji dhan maku daraayo. Malaayda markii oo sameysanaysid, cusbo iyo filfil madow ku darso iyo liin dhanaan. Markaad duweysid, fiir, maasha Allah, malaay waxaa kuu soo baxaaya dahabi dahabi oo qurux badan iskugu soo baxaa. Laakiin markii xawaaji iyo anduunya waxaas ku darsatid, saliidda markiid gelisidba saliidda dhan waxaas noqonaa madoowas noqonaa. Malaaydana qurux maku soo baxaayo. Malaay oo waxaa kuu soo baxaa madow madow oo isagoo dhan. Maxaa waxaa diidayo? Xawaajiga inaa lagu daro oo lagu dubo. Markii aad duwatid, hadiid rabtid, maxaa la dhahaa, xawaajiga oo dhudhuubka oo shiidan korkiisaa ku shubanaysaa, aa ku cunaysaa markii dubtid oo diyaarisid. Laakiin markii xawaaji aad ku dubtid, malaay fiican makuu soo baxaayo. Marka waa kaasaa, hadda liinaan ku miiraa. Liintaan markiin ku miiro, wax yaraan dhigaa dhadhankiisa inaa isdhex galo, kadib waan duduwaneynaa insha Allah. Fiidiyoo subscribe-kiisa ala hilmaaminin, xaqiisa hala siiyo insha Allah. Isgagaarsiiya, isgudbiya fiidiyooga si kor as u koro insha Allah. Marka waxaan rabaa inaa oo adinkana i garab gashiin insha Allah. Waa kaasaa, hadda malaaydii saliidiisaan dabka saareynaa. Saliid dabkaan u saari, saliida kuleel ma ku dhigini. Haddii kuleel ku dhigtid, waxa waaye waa gugubanaysaa, jaf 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 isku siinaa. Xoogaa markiis kulaado, malaaydaa tartiib u geli. Kadib xoogaa jikada hadiid rabtid xoogaa yar korgeey. Marka waa kaasaa insha Allah, waa dubeynaa, waa isla arkeynaa insha Allah si kusoo baxaayo iyo quraxdiisa iyo jamaaladiisa waa isla arki doonaa insha Allah. Meeshaana biyihiyaan saari, baastadiyaan sameysanaynaa. Hadda waxaan geeyey, maxaa la dhahaa, balbalaarkaan geeyey meesha oo baastada oo bilbilaarka lagu dhigaayo. Burka waa leersadi, maasha Allah, canjegas naqdi. Haddaa rabtid waa sameysan kartaa, waa cangajinee, bacdaa ku shubanee. Maalintii lamaad hadii lamadoo beri ha neebsatid hataa waa sameysanaysaa. Biyaha dabka saaree, baastadaa ku shubanaysaa. Wax oo sahal ah waaye, maasha Allah. Fiir suu u kala babaxaay markiis oo burka oo anjag as noqdo oo ukunta lagu daro, maasha Allah, saanaa kusoo baxaayo. Insha Allah barooweeye, idinkana aadaad uga heli doontiin baastadan haddii tijaabisiin. Weli burka madow, cadaanka ma idin dhahaayo, madowga aaduu u fiican yahay. Ani mar maba, maxaa la dhahaay, maba jaribninbo, ma baroobeyninbo burka cadaanka inaan ku suubiyo, kan leen ku suubsadaa. Marka waa kaas malaaydeena, fiiri saanaa kusoo baxay oo qurux badan, maasha Allah, dahabi aas kusoo baxay. Saliidda makaa halaabaayo, xawaaji haddaad ku darsanin saanas kugu soo baxaa malaayda, maasha Allah. Adinkana baroobeeye insha Allah, macaantiisa maasha Allah ma laga sheekeyn karo. Marka waa kaasaa, baastadiina dabkaa noo fuulo, waa idin tusinaa insha Allah. Baastada waa kana, ujeediin, xabad xabad asku soo baxi, maasha Allah. Hadda baasta madow haddii banaanka aad tagtid, supermarket aad tagtid, qaal halka oo nuski kiilo qaal, maasha Allah, masoo gedi kartid. Hal kiilo bur haddii samaysatid, guriga dhanaa lagu cunaayo. Meeshaan waxaan ku shiidanaynaa basbaas cagaar, basbaas iyo tuun aa nooga jiro, saddex xabo tuun iyo saliid zaytuun aan ku shubtay wax yar, hal qaado oo kale. Intaana isku shiidaa, si fiican aan u shiidanaynaa insha Allah. Basbaas cagaar oo qurux badanaa nooga soo baxaayo.
Marka kusoo dhadhawaada, adinkana kusoo dhadhawaada insha Allah. Fiidiyoyaal badan ayaa idin gelinaa, macmacaan haddii noqdo, haddii wax noqdo, cunto noqdo, wax walba insha Allah. Adinkana like-ta iyo maxaa la dhahaa share-ta iyo subscribe-ka igu dadaala insha Allah. Waa idinku mahad celinaa. Haddii cuntada nii cajibiyo ama jeclaatiin, commentiga igu qora. Waa kaasaa basbaaskeena, maasha Allah, saanaa kusoo baxay macaan. Haddii cuntada ku cuntid, cuntada waa kuu soconaa leh. Liinaan ku miiranaa, hal xaba liinaan ku miiranaa. Marka waa kaasaa, hee kusoo dhadhawaada insha Allah. Saanaa kusoo baxay asxaabta, qadadeena waatanaa, maasha Allah. Suugadeena iyo baastadeena oo dalac bilaashka saanaa noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Baastadan iyo dalac bilaash ama kalaankal haddii u sameysanayso oo gooni ah ama malaay u duduwo, markaas baroowey insha Allah. Commentiga igu soo qoro hadduu macaan yahay ama hadduu fiicneynin, markaasaa aa adinka fahmi kartiin insha Allah. Malaaydiina waa kanaa, ansalaatadeena, basbaaskeeni. Allaahuma baarik, Ilaah anoo barakeey intii haysanin, intaa inka badan Allah sii, intii haystaan Ilaah u siyaadiyo insha Allah. Kheyr.